Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xidhitaanka tababarka 297 macalin ee dugsiyada gobolada Sanaag, Saraar, Togdheer iyo Oodweyne oo maanta lagu qabtay magaalada Burco. Macalimiintan ayaa tababarka ku qaadanaysay Jaamacadda Weyne Burco muddo bila, kaasoo wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay macalimiintan dugsiyada wakhtiyada fasaxa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiintii tababarkan bixinaysay iyo macalimiinta ka faa'iidaystay aqoon kororsigani.
Mudane wasiir, muddadaas bisha ah waxaanu tababarnay 297 macalin oo ka kooban 76 macalimiintaas ah hablo oo u dhigan 25.6% iyo 221 macalimiintaasi ay yihiin wiilal oo u dhigan 76.4%. Muddadaas bisha ah waxay ka faa'iidaysteen sagaal module oo loogu talagalay in bishaa phase one ay ku dhammaystiraan. Mudane wasiir, waxaa noo yimi, haddaanu nahay Jaamacadda Burco, macalimiin baahi weyn u qabay inay waxa weeye wasaaradda waxbarashadu tababarkaa ay fulisay aad iyo aad waxa weeye ugu baahnaa ee waxa weeye ay naga caawisay hay-adda Save Children.
Haddaanu qoladii trainerskaanu nahay, waxaanu kolley la kulannay macallimiin doonaysa waxbarasho. Marka kolley waxaa halkaa muhima macallimiinta dugsiyada aasaasigaa wax ka dhigaya in aad iyo aad iyo aad tacab badan la geliyo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo weliba shaqaalaha wasaaradda dadaalka joogtada ah ee la garab taagan dhammaan bahda waxbarashada. Dhammaan waxaa kaloo ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socota, sida hay-adda Save Children oo iyadu aan la-aanteed noo qabsoomeen tababarkani.
Waxaanu ka mid nahay macallimiintii qaranka. Waxaanu nasiib u yeelanay muddadii aanu fasaxa geli lahayn ee arrimaha siyaasadda iyo howlaha geli lahayn inaanu runtii waxbarasho helo ayaanu horta nasiib u yeelanay, waa alxamdulilah.
In la guneeyo macallimiinta bilaa gunnada ah ee qaranka u shaqaynayay muddada dheer. Qodobka labaad, in si guud loogu kordhiyo gunnooyinka macallimiinta, maaragtay, gunnada. Qodobka saddexaad, in macallimiinta loo sameeyo nidaamka howlgabka.
Tayo iyo muxuu ahaa kartina waanu ku ognahay. Cabdulwahaab muddo dheer baanu ka wada hadlaynay arrinkan. Naasir Sahal oo hay-adda Save nagala jooga tacab badan buu isaguna naga geliyey. Tababarkani wuxuu ka mid yahay, sidaa uu sheegay Naasir Sahal, waxa weeyaan 1000 macallim oo la tababarayo iyagoo shaqada ku jira.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, guddoomiyaha Jaamacadda Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalla dardaaran iyo duco isugu jira halkaasi uga soo jeediyey macalimiintii tababarkan maanta loo soo xidhay.
Waxaan u mahad celinayna wasaaradda waxbarashada dadaalkay u gashay inay kobciso macallimiinta aqoontooda iyo garaadkooda. Weliba 4ta sannadood waxa weya 2 sano marka laga joogo waa in la qiimeeyaa wixii aynu gudbinay maxay sameeyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo gacan inaga siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintan ka yimi gobollada. Mar kasta oo wax idin kordhaan waxay keenaysaa inay qayb ka qaadato, maaragtay, xaggii soo jiidashadii ardayda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa kolley macallimiintii facilitate garanaysay. Phase-kii koowaadba kan inoo yahay, malaa ilaa laba phase, saddex phase oo kalena waynoo dhiman yihiin. Qaabka iyo sida loo qabanayo waqtigu ku habboon yahay waa tii hore loo tilmaamay. Marka taa kolley wasaaradda iyo qolyihii ka taageerayay iyo dee kolley jaamacadduba dib baa loo eegi doonaa.
Save Children ahaana sharafay noo tahay inaan wasaaradda, Jaamacadda Burco iyo gobolkaba kala soo qayb galno xidhitaanka qaybta koowaad ee tobabarka macallimiinta, oo runtii ah tobabar socon doona muddo 2 sano ah. Tobabarkaas waxaa ka wada shaqaynayay wasaaradda waxbarashada, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda tobabarka macallimiinta, jaamacadaha dalka iyo hay-adda Save Children oo farsamo ahaan ka taageeraysay.
Aniga waxay ii tahay runtii farxad gaara bay ii tahay, maadaama xil dheeraadii uu iga saarnaa martigelinta 300 oo macallin oo gobollada bari ka kala yimi oo muddo bila Halkan wax ku dhiganayay. Markaa mudane wasiir, waxaan runtii aada iyo aad anigoo ugu faraxsan inaad safar usoo gashay, inaad nagala qayb gasho, aada kuugu baraarujinayaa in uu wax weyn ka tarayo tayada macalimiin waxbarashada aasaasiga ah. Idinkana waxaan idin leeyahay, Allah idin nabadgeliyo, soo noqo dambe.
Aqoonta maanta barateen waa mas-uuliyad kaloo soo korodhay, annaguna waanu idinkula xisaabtamaynaa.
Maalintii kabineetka ama golaha wasiirada lagu dhawaaqay, anigu shakhsiyan laba wasaaradood un baan eegaa cidda loo dhiibay. Wasaaradda waxbarashadaan eegaa, waayo backgroundkayga ama culumta aan bartay baa waxbarashada ah. Wasaaradda maaliyaddana waan eegaa. Runtii waxaan halkan ka caddaynayaa dad badan oo faalladaa galay la isla qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ama saddexda wasiir ama wasiirka keliya yahay ee xukuumadda ka tirsan ee halkiisii loo dhiibay. Wax weynna waa lagaa filaya. Mas-uul horena hadeerta halkan wuxuu ku yidhi wasiirka wax fara badan baa laga filaya. Anigoo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo xasanadii iyo matelkii magaalada Burco watana, taa waan kugu xasuusinaya.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay seminaarkii, soo afjaridii seminaarkii macalimiinta oo ka qabsoomay Burco, degmada Burco, gobolka Togdheer. Aad waxaan u salaamayaa wafdiyada ka yimi gobollada bariga ee nala joogay muddada ay seminaarku socday. Waxaanaan rajaynayaa inay soo dhaweyn wanaagsan nagala kulmeen. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada.
Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaynu halkan ku fadhinaa bahaweyntii waxbarashada. Brogaraamkii wax alla waxaa ka tagteen ma jirto. Annagu waxaanu nahay maamulkii cusbaa ee gobolka. Mudane wasiir, aada iyo aad baa lagu ammaanay, rajo wacan baa shacabku muujiyeen.
Waxay arrinkani yahay oo ka turjumayaa arrimihii aanu doonayna inaan wax ka qabanno ee ugu horeyso in la tayeeyo macallinka. Haddaanu xukuumaddan cusub nahay ee uu garhaweyne ka yahay madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, tani waxay ka mid tahay, gundhig u tahay tababarada maanta ka wada xidhmaya dhammaan jaamacadihii lagu qabtay tababarada, oo tani ay tahay tii xidhitaanka uu yahay kani kii lagu xidhayey dhammaan gobollada bariga tababarkii loo furay. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad hawshaa laydiin igmaday, laydiin tababaray, furaha furaa laydin siiyey weli. Marka furi baa sidataan, si fiican inaad ugu furtaan oo dee cilmigii furi baa haysataan, inaad furtaan albaabkii cilmiga oo aad halkaa ka sii wadaan. Wixii koorskuna way noo socon doonaa insha Allahu, kule dee way soo noqon doonaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.